Let's go, let's go, let's go.
Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay hakisay saadkii iyo raashinkii la siin jiray ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo dowladda Maraykanka ee tababarto, sababo la xiriira sida la sheegay warbixin soo baxday in raashinkii saadkii ciidanka kumaandooska Danab loogu talagalay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu wareejiyey la xaday lana musuq maasuqay, taasoo keentay in markaasi ay hakiso. Waxaana kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay ciidamada Maraykanka ee taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaas ayaana lagu wargeliyey dowladda federaalka Soomaaliya in Maraykanka uu hakinayo raashinka iyo saadka uu siiyo ciidanka kumaandooska Danab, kadib markii ay soo baxeen in raashinkii iyo saadkii loogu talagalay ciidankaasi qaarkood la xaqday islamarkaana la musuq maasuqay. Waxaana tallaabadaasi xaqiijisay in la xaday lana musuq maasuqay raashinkii ciidanka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi la xaday lana nuusaday qaar ka mid ah raashinkii loogu talagalay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaalida ee Danab, islamarkaana tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga jawaabaysa arrintaasi ay noqotay in la xirxiray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin lusashada iyo musuq maasuq lagu sameeyey raashinka ciidanka kumaandooska Danab. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in baaritaan ay ku hayso saraakiishaasi, islamarkaana waxyaabihii kasoo baxa ee markaasi warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan. Waxaana tallaabada ah in dad badan u arkaan inay niyajab iyo weliba tallaabo aan wanaagsaneyn u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in markaasi la musuq maasuqo raashinkii loogu talagalay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan furumaha dagaalka, islamarkaana dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab labadii sane lasoo dhaafay, taasina ay keeni karto in hakada uu galo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labada sane ay jirtay oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maxkamadaha dalka kasoo muuqday saraakiil iyo mas-uuliyiin qaarkood hoose, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ku dhaqaaqeen falal la xiriira musuq maasuq iyo lusashada hanti dadweyne. Dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay masaajid ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya in dowladiisa ay si adag ula dagaalami doonto musuq maasuqa. Ha yeeshee hadda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inay markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana saaxiibo dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si weyn uga howlan yihiin arrimo la xiriira musuq maasuq. Dadka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, mana ay ka cabanayeen in barakicin lagu hayo dhulal markaasi ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii deganaa laga barakicinay, islamarkaana dad gaar ah oo ganacsato ah laga iibiyey.